Wuxuu la tartamayaa ardaydii asaga soo saaray oo mustaqbalkooda iyo noloshooda wax ka soo dhisa, waa kow.
Khibradaada iyo da'daada marka laysoo fiiriyo iyo jagada aad u tartamayso, ma isu qalmaan?
Oo asaga inuu wax doorto qofka, asagana la dooran karo. Anigu waxaan ahay 65 jir.
65 sano marka doorasho qof iyo codda meel ay ka dhacaysa maadan arkin.
Meel ka dhacays ma arkin.
Laakiin dhalinyaradu waxay leeyihiin odayaasha boosaska sare ayaan u daynay, haddana kuwii yaraa miyaynu wacyirinayaan? Maxaa u jawaabaysaa?
Maadaama shalay uu jeclaystay inuu macalin ahaay hobi ahaan, maantana ustaadku wuxuu jecel yahay isaga hobi ahaan inuu maanta ka mid noqdo siyaasiyiinta dalka.
Waxaa ii sheegtay in 49 sano aad kusoo jirtay bahda waxbarashada oo aad macallin soo ahayd, haddana aad doonayso inaad u tartanto degmada Shibis musharaxa golo deegaan. Khibradaada iyo da'daada marka laysoo fiiriyo iyo jagada aad u tartamayso, ma isu qalmaan?
Waa runtii adeer, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Anigoo markaan kaala hadlo, waa sax waaye su-aashaasi. Aniga da-deyda iyo maanta iyo meeshaan u tartamayo sax waaye, laba ayay kala yihiin. Sababtoo waxa waaye, maadaama aniga aan ahay marka horeyso macalin aan ku jiray waxbarashada ee muddadaasi, waayo maxaa dhacay? Waxaa waaye runtii maanta waa maalintii la gaaray in qofka lagu doorto cod oo qof iyo cod, oo asaga inuu wax doorto qofka, asagana la dooran karo. Marka maanta waxa waaye waa fursaddii aan sugaayay muddada 50-ka sano.
Hore umaadan arkin adiga?
Ma arkin.
Meeqa jir aad tahay?
Anigu waxaan ahay 65 jir.
65 sano marka doorasho qof iyo codda meel ay ka dhacaysa maadan arkin.
Meel ka dhacays ma arkin. Special burburkii wixii ka dambeeyena waxaan arkayay doorasho dadban oo runtii aan arkayay ina macalinka oon boos oga banaaneyn sidii ay ahayd iyo xaaladdan soo marnay iyo sidii mataqaan muxuu ahay doorashankaas u dhici jireen. Waxa waye cid walba way og tahay, waana fahamsan tahay. Laakiin maanta waxaa igu dhiirigeliyey waxaa waaye inaan ka mid noqdo musharaxiinta deegaanka gobolka Banaadir. Maanta waxa waaye waa codkaaga kumaal waaye, waxa waaye ama ha lagu doorto, adiga wax dooro.
Marka waxaa rabtaa ardaydii aad soo saartay in maanta ay ku codeeyaan oo feedback ay ku siiyaan.
Ma aad iyo aad. Sababto waxa waaye ardayda aniga aan soo saaray waxa waaye muddada intaan sanadood ah maanta abaalkood aan rabaa inay macalinkooda maanta ay doortaan oo intaas sano abaalka uu soo galay, maadaama uu aniga aan intaas muddo macalin aan ahay. Marka waxa waaye abaalka aan u galay ardayda maanta waxaan rabaa waa maalintii macalinka abaalkiisa loo gudi lahay.
Ha, laakiin dhalinyaradu waxay leeyihiin odayaasha boosaska sare ayaan u daynay, haddana kuwii yaraa miyaynu wacyirinayaan? Maxaa u jawaabaysaa?
Waa dhalinyarta, waa runtooda, laakiin mar walba ogaaw waxa waaye dhalinyarta mar walba inuu ku dhex jiro nin oday ah oo teersa garaadda uu haysto waa loo baahan yahay ilma inuu ku dhex jiro. Sababta waxa waaye baashi markay meelaha qaarkooda ay maaragtay ay takaata ay gasho, waxa waa odayga, waxa waaye ninka meesha ka fujila waaye oo ilmaha inuu ku dhex jiro ay tahay.
Marka hadda khibradaada iyo jagada u tartamaysa marka la fiiriyo, waxaa leedahay waa isu qalmaan.
Waqtigan xaadirka ah marka aniga teeda aan u fiiriyo waa isku qalmaan.
Mid ka weyn ma raadis adiga?
Anigu burburkan wixii ka dambeeyey marna iskuma taxaluujan inaan raadiyo jago oo maaragtay oo dalka gudihiisa ah. Sababtoo ah markaan waxaan arkayey laba qodob ayaan arkayey. Marka hores waxaan arkayey tartanka la tartamaayo ama doorashada dhici jirtay waxay ahayd mid dadban oo siyaabo kala duwan ay ku imaan jirtay, iyadoo meelo badan maarata oo cariiri ah lasoo mari jiray. Marka anigana meelahaas cariiriga ayaan diidaya inaan maro, maadaama aan ahay nin odayo runtii waddankiisa aad u jecel. Marka taas ayaa keentay marka inaan raadinin.
Qof iyo codka xataa maxaa u raadin weysay xitaa guddoomiye degmo?
Ma aan raadinin, waayo markaan anigu runtii waxaan ku mashquulsanaa oo aad iyo aad aniga hubigayga ahay macalinimada. Sababtoo waxa waaye waxaan ahay nin dalkiisa dadkiisa jecel. Mar walbana waxaan ka shaqeey jiray inaan ardayda aan u xafido xaquuqdooda dhinaca waxbarashada iyo dhinaca mustaqbalka.
Kalsooni intee leeg ayaa hadda ku qabtaa kursiga aad u tartamaysa ee degmada Shibis ee musharaxiinta golaha deegaanka in dadka deegaanka ay ku doortaan?
Horta waxaa farxad ii ah, aan rabaa galabta inaan halkan ka sheego, iyagoo aad iyo aad ii maqli doonaan ama ii dhegeysan doonaan bulshada degan degmada Shibis, oo ah degmadii aan ku dhashay, aan aad u jeclahay oon wax ku dhalay. Maanta waxaa farxad ii ah, Ustaad Cali wuxuu la tartamayaa ardaydii asaga soo saaray oo mustaqbalkooda iyo noloshooda wax ka soo dhisay, waa kow. Laba, Ustaad Cali asaga wuxuu haddana mar labaad uu la tartamayaa waalidiintii ardadaas dhashay oo mustaqbalkooda ardadaas aan la soo badbaadiyey. Labadaas qolo ayaa maanta degmada aan la tartamaa. Marka alxamdulilah, ardadeyda aniga soo saaray iyo waalidiintii inay ardadaas waa ku faraxsanahay, iyo ardadaas waalidiintooda aan la soo dhisay ilmahooda mustaqbalkooda. Marka baash waxay taagan tahay, marka macalinku maanta waa maalintiis, abaalkii aan ka rabaa marka Inay iyo gudaan haddii yihiin dadka degmada Shibis.
inay ku gudaan, ku doortaan.
Waaye Macalin Cali ardada gaar ahaan degmada Shibis 33-dan sano waxaan soo saaray guri walbo degmada ku yaal, 500 guri ayay leedahay degmada Shibis. Guri walbo Ustaad Cali wuxuu ku beeray miro, mirahaasoo ilaa hadda ay gurtaan waalidiinta, jiil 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 ayay gurtaan. Maantana kuwa aan la tartamayo waa ardadeyda iyo waalidiintii ardadaas dhashay. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaanan leeyahay war macalinka maanta abaalkiisa hala guto, macalinka waa maalintiisa waaye. Marka yaa mataqaan macalinka la ilooban.
Haddii lagu doorto degmada Shibis, maxaa kusoo kordhinaysaa?
Wallahi degmada haddaba wax badanaan u qabtaa. Markaan ku leeyahay 500 guri ku taal degmada Shibis, gurigaan Ustaad Cali arday ka soo baxo oosan wax barin ma jirto.
Taas waa dhankii waxbarashada, hadda siyaasadda soo aaday.
Hadda waxa waaye aniga runtii waxaan ballan qaadayaa marka horta waxyaalihi aan ballan qaadayo waxaa ugu horeyso maanta marihii ustaadka abuuray inay horta weli ay gurtaan waalidiinta, waa kow. Ta labaad, ustaadku wuxuu ballan qaadayaa inuu difaaco ya xuquuqda ardaydooda iyo noloshooda, horumarkooda. Tan saddexaad, ustaadku wuxuu ballan qaadaa inuu horumariyo deegaanka dhinac walbo, gaar ahaan bulshada ku nool, inay dhan kastaba inuu ka horumariyo oo waxyaalo badan aan kusoo biiriyo oo horumar ah, maadaama istaadka uu yahay nin ku dhashay deegaankii. Maantana waxa waaye waxaan jeclahay deegaankii inaan horumariyo, sababto waa dowladnimada waxay kasoo bilaabataa deegaanka. Marka waxaan ogahay, aan fahmayaa, dadkan ay ogyihiin inaan wax badan aan kusoo kordhi doono, maadaama aan fahmaya deegaankayga dhinaca nolosha, dhinaca caafimaadka, dhinaca mataqaan horumarka iyo dhinac walbo aniga inaan ka horumarihayo. Waxa waaye waa midda aniga aan hadda aan usoo doortay inaan ka mid noqdo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Shibis.
Su'aalaan ku raaciyo, kursigaas lagu doortay intaa qabanaysan waa sheegtay. Hal iyo labo maxaa noo sheegi kartaa xildhibaanka golaha deegaanka shaqadiisa waxa ay tahay iyo waxa uu qabanayo?
Marka horeyso xildhibaanka meesha wuxuu u fadhiyaa waxa waaye oo mas'uulka yahay deegaanka iyo bulshada ku nool. Mar walbana waa inuu ka shaqeeyaa horumarka bulshadaas deegaanka degan, ha ahaato intaan soo sheegayo oo ah dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca mataqaan muxuu ahay noloshooda oo kala duwan, iyo mar walba wax alla wixii markaas oo kusoo fool leeyahay amba ahayn ay la kulmaan oo nooc walba ahaato, ama problema ha ahaado ama wax kale ahaado, inuu mar walba u taagnaado, inuu arrin walba uu kusoo fool leh ama arrin walba markaas ay taagan tahay inuu deegaankaas ka xaliyo.
Doorashadan qofkii codka ah waa soo akhrisay sida adiga ii sheegtay, oo intii jadwalka tan aa la soo saartay waa la socotay, oo maadaama professor aad tahay wax badan maxay ka bedeli kartaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya? Su-aasheeda u dambaysa
Wallaahi horta xaaladda siyaasadeed wax badan ayay ka bedeleysaa, sababtoo ah muddo 33 sano waa ognahay waxaan ku jirnay dowlad oo doorashada ahayd doorasho dadban. Waan aragnay runtii inta muddo ay jirtay sida mataqaan runtii howlaheeda iyo mataqaan sida barnaamijkeedu ahaa, oo runtii noqotay meeshii meel oo maaragtay runtii siyaasiyiinta howlo badan ka soo qabteen, maadaama afar afar sano la isku bedelayay oo maaragtay afar afarta sanna waxay ahayd mid ay ku imaanaysay doorasho dadban. Waxa waaye kolley waa aragnaa dalka waxyaala badan ay ka qabteen dadkaasi, waxna waa u dhimaaye, waa u dhiman yihiin waxqabashadooda, waxna waa u dhinaaye. Haddana maanta waxa waaye waxaan jecelnahay inaan ka baxno tii shalay oo ahayd doorasho dadban. Maanta waxaan jecelnahay inaan u soo baxno qof iyo cod, in maaragtay lagu doorto qofka oo noqdo qof dadkiisa jecel ay iyaga soo doortaan oona ku soo doortaan kartidiisa, khibradnimadiisa iyo waxgaradkiisa. Waxaan ku khatimaa aan leeyahay waxbarashada sideedaba laba arrimood aad ayaa looga ilaaliyaa. Waxaa laga ilaaliyaa marka hores waxbarashada inay ku milanto dhinac siyaasadda, waa kow. Ta labaad, waxbarashada waxaa laga ilaaliyaa inay ku milanto dhinaca qabiilka. Marka bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay fursad ayaa haysataan. Fursadda maanta ay haysataan waxaa waaye inaad codkiina wax ku doorataan. Alxamdulilaahi, maanta dalka nabad ayaa ka jirto. Nabaddaas waxa waaye inaad xoojisaan, oo maadaama marba nolosha wax kasta iyada ayaa saldhig u ah nabadda. Nabadda wax kasta iyadaa saldhig u ah. Haddii nabad aan helno, nololaa imaanayso. Nolol haddii timaadona, waxa waaye shaqa abuurs ayaa imaanayso. Marka bulshada waxaan leeyahay mar walba ha ka digtoonaadaan inay ay maaragtay siyaasadda aysan ku milmin, ee mar walba ay fiirsadaan fursadooda iyo xaaladooda oo dal ahaan, sababtoo ah dalkan bulshada iyagaa iskale, cid kale lama jirto. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oona codkiina banaanka aad soo dhigtaan, aadna doorataan cidda aad idinka aad doontaan, si bulshadaas ciddaad doorataan ayaa idin shaqeeyeyso. Wabillahi tawfiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay Professor Cali Kamsolo iyo khibraddiisa waayo aragnimo bahda waxbarashada, maadaama uu ka yimid iyo hadda musharaxnimada uu u taagan yahay golaha deegaanka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen, 25-ka bishan December ay ka qabsoomi doonta. Profesorka waxaan filayaa in codkiina aad sii doontaan iyo ballanqaadyadii isaga uu sheegayna in uu fulin doonaa. Tan iyo barnaamij kale oo xiise leh intaan ku kulmayno, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.